Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaynii wada caawo muuqaal islamarkaana dareenkiisa wato. Hal mar hooyadan Soomaali muuqaalkeeda si wada jira u daawano, gadaal dambana waa iska imaan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka baafinayaa wiilkeyga Yuusuf Maxamed Dhicis Cabdi Biriq oo iiga lumay, maxay ahayd, Luuq. Walaashay ay korisay, 3 jir ah, astaamana ii leh, wejiga ka daqay, hadda ka hor nabar iiga dhacay. Anoo xambaarsanaya ummad madaxa saas ayuu iiga leeyahay. Waa curadkayga, 10 cunug ayuu u weyn yahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed oo la iigu sheegay waddanka Hargeysa, in ma adeeryaalo, waxaan ka codsanayaa wiilkeyga in liigu soo simo islaan haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed aad tihiin. Aabihiis, walaalihiis Luuqay Balaxa way degan yihiin. Reer Dhicis Cabdi Biriqa la dhahaa.
Muuqaalka hooyada intan ayaan kusoo ekeyn doonaa, oo sababta maxay tahay? Hooyada xoogaha codkeeda echo fara badan ayaa ku furan, lama maqlayo, si fiican lama maqlayo. Waxaa umalaysaa inay markay hadash kadib cod kale oo sound kale ayaa yeeriyo. Marka hooyada marka dhibaatadeeda haddaan dib nagu celiyo, waxay sheegtay inuu wiilka maqan yahay. Weliba hooyada ayada waxay ku celisay wiilkan maanta islamarkaana baraha bulshada qiimihiisa kala aada loo wareejinayay berihii ugu dambeeyey inay eeda dhashay, islamarkaana xitaa ay leedahay calaamad ayuu ii lahaa. Xag ahaan daawada, adi naftaada ra'yigaada waa muhiim. Macnaha muuqaalka markaad daawatay, waxaa umalaynayaa kan wiilkan inaad daawanin. Xitaa haddaada daawanin, wiilka background intuu inuu saaran yahay isku ekaash ahaan soo iskuma eko. Markaan ani sii fiiriyey, waxaan xogaha igu soo dhacday labada qof inay aada isku egyihiin oo ay yihiin hooyo iyo sidoo kale wiilkeeda. Hase ahaatee haddana waxaa jirta wiilka asaga ah dee 30 sano uu jiro mise tobanka dambe ugu 10-ka sano ugu dambeeya aan dhehe, wuxuu badagoob ugu jiray siduu reerkiisu ku heli lahaa. Wuxuu la kulmay qoysas kala duwan oo ismarkaana sheegteen. Xitaa haddii aad muuqaalkiisa daawatay mise wareysiga dheeraa ismarkaana u bixi haddaad daawatay, wuxuu sheegay in qoyskii islamarkaana intay Somaliland ka soo wadeen Soomaaliya keeneen inay dhibaateeyeen, in hooyadii iyo sidoo kale wiilkii hadda ka hor sheegteen in micnaha hooyadana ay dhashay wiilkan u dhashay ee xitaa gabadha ku daray, in ay dhaheen annagu micnaha kumaana dhalin, xitaa gabadhii islamarkaana uu qabay inay ka furteen. Waxaan leeyahay marka ayada ah, haddii arrinta hooyadan ay tahay mid saxa oo ay jirto oo hooyadan ay doonayso in wiilkeeda micnaha dee dib ula midoobo, wiilka asaga wuu soo gubtay, horena wuu usoo kulaaday. Waxaa la doonayaa marka in hooyada DNA laga soo qaado, sidoo kale wiilka laga soo qaado. Markii micnaha arrintaa la ogaado kadib inuu la midoobo. Sababta waxay tahay wiilkan mar kaste oo isla markaana uu qoys la kulmo, uu la midoobo ay sheegtaan, kadib waxaa dhacdaa in la colaadiyo. Hore ay usoo gubtay, murugo hore ay usoo dareemay. Laakiin waxaa rabnaa waxa weeyaan in aan dee muuqaalkiisa u sheergareyno hooyadan, micnaha muuqaalka inaan sheergareyno si dad badan u daawadaan, isla markaana wiilka asaga ah uu dib qoyska ula midoobo. Waxa keliya aan raadinay maxay tahay ee muuqaalo usoo duubayna had jira baadagoob ku jirno waxa weeyaan wiilkaas Soomaali, aabbaha Soomaali, macalin dugsigaas, wiilka islamarkaana dhibaataysan in qoyskiisu helo. Runtii maalin dhaxaas waxaa jirtay oo aan daawaday gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana muuqaal laga duubay. Gabadha marka muuqaalka laga duubay waxay caanaysaa aabeed. Waxay leedahay aabihii waa nin arxan daran, adduunka aan u necbahay, waalid fiican muusan ahayn. Danna maanta waa Yuusuf oo kaleeto. Yuusufna heer maanta wuxuu marayaa uu sheegay in uu xitaa intuu hay'ado u tegay u dhahay ilmihi halaga gato, labada cunugii aan dhalay gabadha ay dhashay waxaan rabaa inaan gado. Sabab maxay tahay? Dee haddii isaga la dilo, dhiiggiisu meel u raadsanaya ma garanayo, oo cid diyadiisu micnaha dee qaadanaysa ma jirto. Gabadhii uu guursaday waxaa leeyahay qoys ma lihid, wecel baata noo fur. Micnaha ninka hooyada la'aana mise aaba la'aan eh ayun baa dareemi karaa un. Adigana micnaha aabbaha intuu soo koriyey, intaa kula soo ekeysiiyey, qooq iyo sidoo kale micnaha dee isla weynina ay meesha micnaha inaad saa dhahda aad maraysaa. Waxaa marka aada u xun dumarkeena qaarkood mise raggeena qaarkood inay caasiyaal yihiin, in waalidiintooda micnaha aysan waxba ka dhegeysanaynin, in waalidiintooda ay caanay had iyo jeer ay baraha bulshada la taagan yihiin, in waalidiinta la caayo, in hooyada la dhibaateeyo. Waa arrin micnaha waxa weeyaan Soomaalida aada ugu soo badanayso oo marka xagga ula fiirino waa dhaqan aada u foolxun. Waxaa leenahay marka horta hooyada ayada ah Haddii wiilka ay dhashay tobi waan ka baxan kusoo laabtee, waxaan leenahay hambalyo, wiilkaadu kuu joogaa. Waxaan aaminsanahay inuu dib kula midowdo, laakiinse ninka asaga ah marnaba ma qaadanayo. Dee waad dhashay haye ma qaadanayo. Adigu micnaha dhacaan iska soo qaad, isagana laga qaado. Sababta maxay tahay? Ninkan 10kii sane isla markaana uu baadagoob ku jiray, uu qoyskiisa raadinayay, wuxuu la kulmayay qoysas kala duwan ayuu la kulmayay. Qoys kastoo micnaha uu la kulmana ugu dambeyn dhibaato ay u geysanay ilaa heer mustaqbalkiisa ay hor istaagaan. Waxaan leenahay marka kusoo celinaynaa wiilkaa Soomaaliyeed aan usoo duceyno, xitaa haddaysan hooyadan dhalin in micnaha qoyskiisa uu helo. Had iyo jeer micnaha waxaan ku raad joognaa haddaa aynu nahay dhalinyarta islamarkaana baraha bulshada muuqaal baahiyaha islamarkaana muuqaalada duubto, wiilkaasa siduu qoysku ay lahaa. Midda kale, intaa markii laga soo tago, tani micnaha waa isku tuhun. Hooyada micnaha wiilka way sheegatay, way isku egyihiin, micnaha Soomaalida isku ekaan karaan, way dhali kartaa oo macquulgal weeye. Oo Ilaahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa xitaa wiilkaana maadaama qoyskiisa uu aad u raadinayay, hooyadana ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ay ka maqan yihiin oo dhibaataysan tahay, inay dib u midoobaan ayaan Ilaahi subxana watacaala u rajeynayaa. Oo hooyada micnaha ayada Ilaahay inuu ka dhigo hataa hooyadiisu Ilahay ka dhigo subxana watacaala ayaan u rajeynaynaa. Intaa kadib marka ayada wiilka asaga ah muuqaalkiisa TVyaal fara badana qaateen, dad fara badana qaateen, dhibaato fara badan uu ka sheekeynayay. Oo qisadiis waxay ahayd qisadii micnaha sanadkan 2024 ku jirno qisadii ugu layaab badneed, qisadii micnaha ugu murug badnaa ayay ahayd. Sababta maxay tahay? Wiilka waxyaalaha uu ka sheekeynay runtii ninka aabbe wuu dareemi karaa, ninka xitaa dee damiir Soomaaliya ku jirto micnaha dee laarikiiska micnaha hadalkiisa micnaha fahmayey wuu dareemi karaa. Waxaan rabnaa marka ayada in TV-yaasha wareysi ka qaadaan dad u ag dhow, in wiilka asaga account ay u furaan, isla markaana Soomaalida waa dad gob ah, inta badan way is caawiyaan, in wiilka la caawiyo. Oo haddii la caawiyo maxay tahay? Dee noloshiisa isbedel lahayd. Maanta wuxuu sheeganaya maxay tahay? Waa baahi ayuu sheeganayaa. Wuxuu sheegay dadkii kaxeeyeen ee Hargeysa ka wadeen ee Muqdisho geeyeen in xitaa alaabtiisii intii gaari loo soo saaray asna micnaha la dhahay hor iska tagniyo, oo meel ku dhaqaaq u waayo, micnaha meel aan dadka garanaynin, dadki micnaha dee ku dhaheen shalay xawad ku qaraacdeen, annagaa micnaha nala dhalatay, annagaa micnaha waalidka dadka dhahayn haddii saa ula dhaqmeen. Ninka asaga xanuun fara badan buu dareemayaa. Waxaan dhihi lahaa marka oo fikrad ahaan aan ku micnaha ku darsan lahaa, cid kastoo micnaha wiilka aad garanayso, haddii qoyskiis xitaa ay ahaan wayso hooyadan, waxaan leenahay wiilka hala garab istaago, caawinaad buu u baahan yahay. Ilmaha uu dhalay islamarkaana lagu dhibaateeyey in la caawiyo u baahan yihin, waxbarasho u baahan yihiin. Isagoo micnaha noloshiisa inay isbedeshay ayuu dee qurux badan waa aabbo micnaha isaga keliya hadduu ahaan lahaa wuu noolaan lahaa, laakiinse maadaama ilme ay la xiriiraan dadka Soomaalida, waxaan leenahay account loo furo, islamarkaana dee ha loo qaaraamo oo wiilka isaga ah ha la gaarsiiyo micnaha meeshuu islamarkaana hamini koos hami ayuu leeyahay. Waa wiil Soomaalida, wiil xabartay. Intaa kadib saaxiib yaal, waan iga mahadcelinaya qaabka wanaagsan ee islamarkaana muuqaalada u sheergaraysaan inaad daawataan. Tan iyo kulan dambe, waxaan inta sidaa iyo amaana Allah.